Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan aad toos nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha May 2026-ka. Barnaamijkeenana waa digniin caafimaad oo deg dega uga timid Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay cudurka Ebola ee dilaaga ah oo qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, ka dilaacay. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heegan sare la geliyey shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala marinada iyo xuduudaha dalka laga soo galo, si feejignaan gaar ah loogu yeesho xanuunka Ebola oo ka dhacay dilaacay wadamada Uganda iyo Koongada Dimuqraadiga ee ku yaala Bariga Afrika. Wasaaradda ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto wararka xanuunkaasi la xiriira tan iyo markii ay WHO ugu dhawaaqday Congo jiritaanka cudurkaasi Ebola. Dr Xuseen Abuukar, oo ah agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka oo qaabilsan dhammaan cilmi baarisyada caafimaadka dalka iyo jawaabtiisa xaaladda degdega ah ee cudurka dilaacay, ayaa BBC da uga warramay feejignaanta ay ku jiraan. Wuxuu sheegay in ay durba bilaabeen tallaabooyin ay uga degayaan dadweynaha khatarta cudurkan uu leeyahay. Wuxuuna intaasi ku daray nooca xanuunka Ebola ee hadda ka dilaacay oo aan loo hayn wax daw ah ama talaal inta haba yaraatee. Noocani wuxuu ku faafaa taabashada dhiigga iyo dhicaanka dadka oo isgaaraan, uu ka gudbaa kadib, laakiin ma ahan cudur hawada si fudud ugu faafa, ayuu yidhi Dr Xuseen Abukar. Dhowr arrimood oo isxigxiga oo xukuumadda qaadi doonto ayuu sheegay, laakiinse wuxuu xusay in hadda la howlgeliyey digniinta hore ee caafimaadka. Waxaa la diyaariyey baaritaanadii loogu talagalay haddii ay jiraan kiisas laga shakiyey oo safar ku yimid, taasoo uu sheybaarka dhexe ee qaranka u diyaargaroobeen. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdu ay diyaarisay meelihii lagu heli lahaa amaba loogu karantini lahaa kiisaska la helo. Arrintan ayaa timid iyadoo sanadihii u dambeeyey uu aada u kordhay socodka dadka ee dalalka Bariga Afrika. Duulimaadyo toos ah oo ka yimaada Uganda ayaa toddobaad kasta soo saameeya afar duulimaad, kaas oo ay boqolaal dad ahi dalka ku yimaadaan. Waxaa meesha ugu badan ee aan cabsida ka qabno, ayuu yidhi Dr Xuseen. Wuxuu kaloo xusay in boqolaal qof ay maalin kasta ka yimaadaan dalka Kenya oo xuduudo leh Uganda, taasina welwelkeeda ayay leedahay. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay joogaan kumanaan askari oo u dhashay Uganda, kana tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Cudurka caafimaadka adduunka WHO ayaa ku shaacisay ama shaaca ka qaaday in cudurka Ebola uu ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC iyo Uganda. Haddaba dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeena digniinta caafimaadka iyo cudurka Ebola oo ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya soo gudbisay intaas ayaan kusoo afbeerina. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.